Ururka horumarinta caafimaadka, waxbarashada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer ee Sahal Youth Organization ayaa maalintii shalay ahayd soo qabanqaabiyey ciyaartuna dhex maraysay ciyaartooyda degmooyinka Dhoqoshay iyo Qorlugud, kaasoo muhiimadeedu ahay sidii dhalinyarada loogu dhiirigelin lahaa ciyaaraha isboortiga ay uga fogaadaan waxyaalaha xum ee kowda ka yihiin balwadda. Waxaana ciyaartan oo ka dhacaysay garoonka Lamsey Stadium ee magaalada oowashadeeda kasoo qayb galay maamulka ururka Sahal Youth Organization, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer, xuqaal iyo dadweyne tiro badan oo ka kala yimi xaafadaha magaalada Burco. Waxaana ciyaartan ahayd mid wanaag ay labada kooxoodba soo bandhigayeen, ay guushu 1-0 ku raacday kooxda ku ciyaaraysay degmada magaca Qorlugud. Ka hor intaa la guddoonsiin koobka iyo biladaha ay kooxda ku guulaysatay koobkan ayaa halkaasi waxaa ereye kasoo jeediyey guddoomiyaha ururka Sahal Youth Organization, Cismaan Xiis Faarax, oo sheegay in ururkan yahay mid ka shaqeeya horumarinta arrimaha bulshada, gaar ahaana dhalinyarada. Agaasimaha ururka Sahal, Jamaal Siciid Bandhiidh, ayaa isaguna sheegay in ururku yahay diiradda saaraya uqabashada dhalinyarada, isagoona mahadnaq ballaadhan usoo jeediyey ururka Somo oo ka dhisan dalka Norway, oo uu sheegay inay kusoo deeqeen qalabka kubadaha ee la guddoonsiiyey maanta kooxahan halkan ku ciyaarayay. Waxaa kale oo iyana halkaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Cabdikariin Muraad, Caaqil Weli Cumar Kaarshe, Kayse Yuusuf Cilmi oo ka mid ahaa howlwadeennada wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer, tababarayaasha degmooyinka Qorlugud iyo Dhoqoshay iyo dad kale oo badan. Dhammaantoodna waxa ay soo dhoweeyeen waxqabadka ururka Sahal Youth Organization ee gobolka Togdheer, iyagoo ugu baaqay ururada kalena inay iyaguna ku daydaan ururka Sahal. Geesta kalena, guddoomiyaha degmada Dhoqoshay, Maxamed Cabdi Doob, oo nala soo xidhiidhay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay ciyaartan dhex maraysay degmadiisa Dhoqoshay iyo degmada Qorlugud, una hambaliyeeyey kooxda ku guulaysatay koobka, isagoo guddoomiyahani tilmaamay in degmada Dhoqoshay ay haatani ka socdaan howlo horumareed oo badan, sida oo ay ka mid yihiin wadda banayn iyo barnaamijyo kale oo badan. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi abaalmarinay iyo koobkii ay ku guulaysteen lagu guddoonsiiyey kooxda matalaysay degmada Qorlugud. Ciyaartan ay ka mid noqonaysaa dadaalada ay wadaan ururka Sahal Youth Organization ee gobolka Togdheer, kaasoo in badan oo ka mid a indhaha bulshada soo jiitay.